Wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaan rabaa inaan ku eego muuqaal saacadihiina kasoo gudubnay la iisoo diray. Muuqaalkaas waxaa iska leh gabadha Naciimo Joker la yiraahdo iyo sidoo kale gabadha la yiraahdo Farxiyo Kabayare. Maxay isku haystaan? Sidaa ogtihiin, maalintii shalay toole ayaan kasoo hadlay, laakiin dagaalkii shalay meeshaan ku ogeyn meel ka bedelan ayuu maanta u joogaa. Gabadhii Farxiyo Kabayare ahaydna si fiican ayay u dhiiqaysatay oo bahalo galoofiso intaa la eg ayay xiratay. Dhan kale markii la eego, gabadhii Joker ahaydna ballan bay qabsatay, iyadoo nafteeda waa sugaynaa, may dhiiqaysan doontaa mise way garnaqsan doontaa? Balaan horta waxaa idiin sidaa cod islamarkaana ay leedahay gabadha xaaska Ilka Casa ah ee Naciimo Joker, iyadoo ka hadlayso sababaha ay isku haystaan iyadii Farxiyo Kabayare. Bal waa kana codkeeda, isla daawano.
Saddex qalad bay iga gashay, laba la cafin karo iyo halaan la cafin karin.
Waa garta.
Waxay qaladkii koowaad oo iga gashay aniga Joker ahaan wuxuu ahaa wiil aan shukaansanaynay oo guur aan ku ballannay oo Seattle, Washington deganaa, oo haddana calafka Ilaah isugu keen daraan wada joogno, ayay anagoo roommate ah oo isku saxan cunto ku cunayno intay tigidh goosatay oo diyaarad raacday ay gurigiisa ugu tagtay, tiri, "Anaa ku jecel, anigii guurso."
Wiilkaasna waa Ilka Case, alfanaan Ilka Case.
Markay saas samaysay, haa, aniga ayada waa kala gaabsanay. Kadib guurkaygii ma dhicin. Markaas February ay ahayd, guurkayga wuxuu dhici doonaa June. Waan kala gaabsanay. Annagoo sidii ku kala gaabsanay oo xoogaa ma aragtay, anigana aan la dagaalin oo aan dhihin maxaa saa u samaysa habaryaray baa xoogaa yara ma aragtay cagta unbaa u gaabiyey, ma fahamtay, maadaama dad daris oo isku building degan aan ahayn, albaabka inaanan ka furin, inaanan taleefon ka qabanin, wixii ileen waa ogahay. Guurkiyaa dhacay. Guurka markuu dhacay kadib wiilkan wuu soo guuray. Intuu soo degay way qaraartay, wiilkii cay ku bilowday.
Waa garta.
Cay markay ku bilowday anigu ma soo jawaabin. Waxaan ku iri gabadhan habaryaraan u ahay, ilma adeertaana way buuxdaa, kolley ayagaa usoo jawaabi doona, asagana dumar lama gogoosanayo dhahay. Sheekada saas ku dhamaatay, soo maa?
Waa garta.
Sheekada ayadoo saas ah waataan isdagaalnay nin social media caanka ah. Ninka markaan isdagaalnay ani waxaan u malaynayay ninka iskiis iyo sheekadii wiilkii kale oo raabarka ahaa iyo waxaas inuu iigu soo gabaday, laakiin gadaal waxaan ogaaday gabadhaas inay igu soo dirtayba ninkaba ka dambeysay.
Oo Farxiyo Kabayare kugu soo dirtay.
Ayada igu markii wiilkan uu yiri gabadhaanaan guursanayaa, ay waxaan intay informationna been isku xirxirtay, waxaan ahay iyo waxaan ahayba isku dartay oo ninkaas u dirtay, ayada ka dambeysay arrintaas. Kitaab jaamacadda kaamarada furtana gacantan ku saari karaa, caddaymaheedana waa hayaa.
Waa garta.
Okay, arrintii markaas soo ma ogaanin. Marka arrinta aniga dhegweyna iska ahay, saaxiibba istiil ila ahayd, laakiin saaxiibo kala gaabsaday dee waa dareemi kartaa dad kala gaabsaday.
Si fiican, si fiican.
Ada calaa kulli xaal waxaa dhacday ayadoo sheekada halkaas marayso ayaa rag wiil oo kacab yaro la dhahayo oo Facebooka joogi jiray igu soo dirta haddana.
Haye.
Wiilkii ayaa caayi jiray iyo dhalinyaro badan oo dee hadda aan saamaxno aan friend dhisnayo oo TikToka joogtaba way soo caayi jireen. Gabadhayda marmarka qaarkood waa taqaanaa dad isku guri degan oo dee qofkan uu banaanka usii baxaya, adna aa guriga joogta, marmar waxaa dhahaysaa moogta, baayo gabadhayda yariistaa rabaa inaan lacag u diray, hoo iga sii tuur moogta. Nambarka gabadhayda aan dhowr jeer u dirayo, waxaan iri walaalay meeshaas iga sii gee wax. Lambarka gabadhayda ayay ninkaan isdagaalsanay intay u dirtay tiri gabadha yartaa ka fara xumeeya, ayadaa cabaadi doontee. Qof meesha fadhiyey oo ninkaas aa isdagaalayna la fadhiyey markaas aa isoo wacay, wuxuu igu dhahay ani aabba ahay, caruuraan dhalay, gabadhaada waa ogahay gabar abgaalo habaryartaa dhashay inay gurigeeda ku nooshahay oo Turki ay joogto, gabadhaada nambarkeeda Turki ayaa waxaa lasoo siiyey ninkaa is hayseen, gabadhaadaana niman in loo dira la rabaa oo la dilo oo ama la kufsado.
Gabadhaad adigu dhashay?
Haa.
Waa garta.
Wiil oo yaroo oo TikTok joogjoogo oo magaciisa inaan sheegay aan rabin oo barnaamijyo soo gelgeliyo 1,500,000 haysto, hadda Xamar aadoo Turki deganaan jiray, iyo wiilal kale oo yaryar oo badan ay daris ahaayeenna dhowr jeer waxaa la yidhi xaafadda waxay imaada ayagoo raadinaya haf iyo bala. Waan dhahay gabar eedaday dhashay oo Samsam la dhaho aan wacay, $1000 aan u diray. Waxaa iri gabadheeda sariir iyo joodari iigu soo gad, ii hay adiga inta aan ama ilaa amar dambe gabadha walaasheena kasoo kaxee.
Waa garta.
Waa soo kaxeeyey gabadheydii, meesha kalaan keensaday. Haddana qaladkaas labaada iga gashay oo saas aan u ogaaday.
Waa gartay.
Markaas kadib dadka waxay u maleeyeen markaan soo karbaashay inay ay aniga aan gardarnay, waayo aniga waxaan ahay dadkayna people, dadka laba nooc waa ani daalacanaan dhashay.
Sax.
Maanta haddaan halkaas aniga adoo marayno qof horteena ku kufa, Naciimaa ku fisaan leeyahay. Qofka asoo iga gardaran cad oo loo jeedo dadka uma muuqanayso, dadka daalacanta dhasha ah. Maybe I'm too powerful. Qofkaan la hadlaba 50 qof oo niikinaysa ay soo gelaysaa.
Okay, horta Naciimo waa garnaqsatay runtii, waxyaalo badan ama la qaadan kara ayay ka hadashay. Dhanka markii la eego gabadhii ka yar ahayd oo ay soo hadashay oo runtii waxyaalo tiro badan bay idinu sheegaysaa. Muuqaal gooni baa ka sameyn doonaa Farxi Kabayare hadalladeed ama waxyaalaha islamarkaana ay ka sheekeynaysa, laakiin isku soo duubo sheekadu waa inaad fahantaan sababta aan idinku soo bilaabo bilowgeeda oo aan dib idiin soo celiyay. Waxa weeyaan Naciimo waxyaalaha ay ka hadlayso waxaa malina waad dareemi kartaa. Soomaaliya wax ku mahdaa ijiid aan ku jiide waa gacmadaalis. Muhiimadda marka waxa weeyaan ama nuxurka sheekadayga waxa weeyaan arrintu haatan gabdhahan ay isku haystaan 5-tii sano ugu dambeyn ay isku haysteen waa arrimo la xiriira maseer. Maalintii shalay toole ahayd barnaamijka aan ka sameeyey labadan gabdhood waxaan dhahay arrintan waa arrin ku salaysan maseer. Haatanna way sheegtay gabadhan, waxay leedahay ani iyo gabadhan oo marna beel qaraba aan kana, waxay tiri waxaan isku haysanaa ninka fanaanka ah ee raabarka ah, ninka Ilka Casa waa isku haysanaa ayay leedahay. Sida caadada ahayd dhan kale markii la eego Daahir Calasow iyo Maamalyuuna labada dagaal bay ku kala biireen. Shalay toole ayaa Daahir Calasow waa TikTokis muuqaal soo geliyey, kuwa wuxuu usoo qoray warniyahow adi Maamulyuun sidii caadadeed ku kala biir dagaalka. Soo dhigi Daahir Calasow xalay dagaalkii buu kusoo biiray, gabdhihiis haystee ee iscaaniyiin buu kusoo biiray, shaqadiisuu qabsanaya. Soo marka xag markii la eegana wax wanaagsan ma ahan. Gabdhaha waxaan leeyahay labadiino hadduu Ilka Casin idin guursaday ka warrama, ninka in adeerkii ah hadduu labadii idin guursaday ka warrama. Taana xoogaa waa iska qadaf. Waxaa weeyaan hadda runtii idin sheegaya halkan qaata dagaalkan hadduu sii socdo oo dhalinyar micnaha ay soo galaan oo qabiil laga dhigo, mid ogsoonaada anigu Naciimo Joker oo dumeeshadii dhankeedana layga maro. Soo waa dhiiqaysanaya, intaa dhiiqaysan lahaa soo hala joogo. Marka Daahir Calasow dad ka mid ah ha joogaan. Intaasa saaxiibayaal muuqaal kusoo gabagabeynaya, intaan ay kaftan intaan muuqaalka muuqaal lamid ah kulmayno, anigu Masraaya saaxiibayaal waxay ka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.